Of you have seen the social media videos that were circulating online last night of a fully marked Minneapolis police squad car receiving a barrage of fireworks repeatedly in the area of Bde Maka Ska. An MPD officer manning that car exercised professionalism and extreme restraint under those circumstances. And once the fireworks barrage was over, pursued the individual on foot after the shooting of the fireworks was over, through the crowd, and safely took that person into custody. Yesterday was the 4th of July. And while we encourage all of our residents to celebrate and enjoy our Independence Day of our great country, the targeting of innocent people with fireworks is unlawful, dangerous, and wholly unacceptable. As we saw last night, this behavior is not only a danger to the targets of the unlawful behavior, but it's also a danger to those who choose to engage in this activity themselves. And while there are countless people throughout our city celebrating with fireworks and across the communities around our country, doing so safely and lawfully, this was but one example of 16 individuals that were arrested by members of the MPD last night for so brazenly and recklessly discharging fireworks at vehicles and at people throughout our city.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxmaa. Waa walaalkeen Qays. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhibaatooyinka ka taagan gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Saaad ogtihiin, Juulaay 1 ama 1da Luulyo waa dabaaldega sanad guuradii xoriyadda dalka Soomaaliya. Toddobaadkaasi oo dhan dalka Mareykan fasax ayaa la ahaa, sababtoo ah July 4th ama 4ta Luulyo waa dabaaldega xoriyadda dalka Mareykan. Labadaasi fasax ayaa isku soo beegmay. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo ewelba qaata bilaahi laga taagnaa oo magaalada Minneapolis habeen walba dhibaato iyo weerar ka geysanaysay ayaa gobolada iyo tuulooyinka ku hareysan magaalada Minneapolis ka wada yimid. Isla mar ahaantiina dhibaatooyin fara badan ayay ka geysteen magaalada Minneapolis. Muuqaal oo aan idinla soo wadaagi karin, wiil Soomaali ah oo firework booliis ku ridayo, xabado camal ku ridayo, oo wejigiisana lagu qabtay, dhalinyaradaas waxay sameynayaan laga duubay, waa wax aad iyo aad laga xumaado. Shacabkii ayaa lasoo dhibaateeyey, waa laga soo tagay, hadda booliiska ayaaba jidka ka marila. Marka waa waxa aad iyo aad laga xumaado, daawadayaal. Muuqaalkaasi cidda rabto waan la wadaagi doonaa, groupkeena WhatsApp ayaan soo dhigi doonaa, YouTube lama soo dhigi karo. Arinta Minnesota ka taagan waxaa ka hadlay Sheekh Cabdirasaaq Xaashi, culimada ugu waaweyn gobolka Minnesota ayuu ka mid ahaa Sheekh Cabdirasaaq. Hadda korna waan idinla soo wadaagay. Kadib maxaa dhacay? Muuqaalkii aan duraad idinla soo wadaagay.
Isagaana ugu naxariis badan inta naxariisata. Waa hadalkii Yacquub calayhi salaam markii wiilkiisii uu dirayey uu yiri waaye: "Fallahu khayrun xaafidan wa huwa arxamu raaximiin." Mas'alada ku saabsan carruurta Soomaaliyeed iyo yaa mas-uul ka ah waa arrin u baahan runtii in laisweydiiyo: carruurteenna yaa mas-uul ka ah? Horta culimada iyo qofka waalidka ah iyo qofka waxgaradka ah iyo qofka muslimka ahba mas-uuliyad waxaa saaran Alla diray oo ka horraysa midda dadku ay dul saareen. Alla wuxuu leey: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna", waad amraysaan, "walatanhawuna can almunkar", xumaantana waad reebaysaan. Haddaad samayn weydaanna, Ilaahay waxaa dhici karta inuu idinku camimo musiibo iyo ciqaab, cadaab agtiisa oo soo degay, oo markaad baridaana uu idin ajiibi waayo. Marka mas-uuliyaddaas runtii iyo carruurteena dayaca haysta iyo waalidka baraarujinteeda baana soo saaray oo aan wakhtigaas u soconnay. Intaas bay ahayd. Baaraka Allah fiik.
ما شاء الله، ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيله. Su'aalaha kale way ii dambaynayaan. Ilmahan yaa abaabulay? Xaggee ka kala yimaadeen? Fal caynkee ah ayayse ku jireen? Sayidii, falyatafadal mashkuuran maajuura.
Bismillah. Horta ilmahan waxaa abaabulay iyagaa is saameeya oo is abaabula ee qofna ma abaabulo. Ayaga markaad wareysatid, Oo aad dhahdeed, "Maxaad meeshaan u timaadeen?" Waxay ku dhahayaan, "Waxaan maqalay inuu qof walba imaanayo, marka anna waan imid," wuu ku dhahayaa. Waalidiinta waxay noo sheegeen in carruurtooda intaas oo fariimood saaxiibadood u soo dirayaan oo ay leeyihiin imaada, laakiin ay ignore garaynayeen ama ay iska dhawoolaysiinayeen. Waxaad ogaataa carruurtan ayagaa is abaabulay. Qof abaabulay oo hadda ka baxsan ayaga oon garanayna ma jiro, laakiin ayaga unbaa is abaabulay. Waxay ku xariiraan social media, ku xariiraan Twitter bay ku xariiraan, Snapchatkay ku xariiraan. Snapchat iyagu ma isticmaalaan inta badane, TikTok iyay ku xariiraan. Marka social mediahaasay message isugu diraan. Ayagaa is abaabulay oo dhibka hadda jira waa wax ayaga gacantooda ay ku keensadeen. Midda labaad, abaabulku runtii wuu jiraa oo xataa caddaanka carruurtoodu waxbay qarribeen habeenadii dhoweyd, way ordayaan, doomay gubeen, way soo baxeen. Laakiin innaga si khaas ah baa focusku u saaran yahay ummaddeenna, maadaama ay tahay ummad Muslim ah oo qaxooti ah oo madow ah, si gooni ah baa loo fiirinayaa. Marka wax yar cunug Soomaaliya markuu sameeyo waa la sii buunbuuninaya. Masaladana waa inaan ogaano, waa la weyneynayaa.
After MPD officers stopped a car carrying four Somali American teens, one officer told the teens, quote, "Do you remember what happened in Black Hawk Down when we killed a bunch of your folk? I'm proud of that. We didn't finish the job over there. If we had, you guys wouldn't be over here right now." As everyone no doubt knows, this is a reference to the 1990s raid by American Special Forces in Mogadishu. Such conduct is deeply disturbing, and it erodes the community's trust in law enforcement.
Waa sax, way jiraan dhallinyarada dhibaato wado ama dhibaato u geysto shacabka. Hase ahaatee, bal dhageyso ninkaasi wuxuu ku hadlay. Waa magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Nin booliis ah ama ka tirsan askarta booliiska magaalada Minneapolis ayaa istaajiyey baabuur ay ku jiraan dhalinyaro Soomaali ah oo aad iyo aada u da'yar. Wuxuu weydiiyey, "Black Hawk Down ma xasuusatiin, dagaalkii 1991-dii?" Wuxuu ku yidhi, "Dadkiina aan ku laanay xilligaasi Soomaaliya, Muqdisho, ma xasuusatiin?" ayuu ku yidhi. "Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay," ayuu yidhi. "Shaqadaasi manaan dhammeynin," ayuu yidhi. "Haddii aan shaqadaas dhammeyn lahayn, maanta adinkaba meesha ma joogi lahayn." Waxaa la is oran karaa dhibaatooyinka ka socdo magaalada Minneapolis, gaar ahaan guud ahaan gobolka Minnesota, oo ay geystaan dhalinyaro Soomaaliyeed, waxaa sabab u ah hadalla noocaasi oo mas-uuliyiinta ama dadka mas-uulka ah shacabka ay ku hadlaan ayaa ka mid ah. Way ka xanaaqi karaan dabcan dhalinyaradu waxa noocaasi markay maqlaan. Dhalinyarada iska dhaafay, qof walba oo Soomaali ah ayaa runtii ka damqanayo markuu maqlo hadalkaasi oo kale. Ninkaas waa nin weyn oo mas-uul ah oo ummadaasi loo xilsaaray inuu amnigooda ilaaliyo, laakiin wuxuu ku hadlay waa hadal runtii aad iyo aad laga xumaado. Waxay ku tuseysaa ama isla markiiba maskaxdaada kusoo dhacayso, dhammaantood sidaas ayay aaminsan yihiin, mas-uuliyiintooda iyo shacabkoodaba sidaas ayay aaminsan yihiin.
Waxaa loo raadsanayaa cududaar ciyaalkii lagu laayo oo la yidhahdo waxbay samaynayeen. Masalada maxay samaynayeen ama qaribayeen? Ciyaalku way soo baxayaan, way soo imaanayaan. Marka jidka meeshu, meelaha inta badan dadku isugu yimaadaan, oo ama park meeshu ha ahaato ama ha ahaato mall oo kale, sida downtownka oo kale, meesha hadda Dinkytown la leeyahay oo kale, waa downtown yar oo kale oo makhaayado ku yaalaan oo meelo ice cream laga cuno ku yaalaan oo meelo pizza laga gata ay ku yaalaan. Meelahaasay imaanayaan. Dee dadkii kaleba way imaanayaan, laakiin iyagu waxay la dheer yihiin ayagoo group dhan ah bay meesha dhex yaacayaan. Markay dhex yaacaan, dadkii bay dardarayaan, way ku qosqoslayaan, way qaylinayaan. Baabuur waxay mararka qaarkood wataan waaweyn oo intay daaqadaha dhan la dejiyo wuu laleeyaho la qaylinayo, jidka lagu dhex marayo meesha. Dadkii oo dhan bay cabsi gelinayaan, xataa dadkii bay ku tumanayaan. Waxaa ugu darayd bahalkan baaruudda ahoo fireworka la yidhaahdo.
Bay dadka ku tooganayaan. Marka intay ku shiishaan, waa aragteen shalay iyo wiilal la soo gelinaya social mediaha oo sidii kuwii mooryaanta ahayd oo baroonka ridi jiray oo kale baaruudda u tuuraya. Marka qaribaad aad u badan bay sameeyeen. Markaan la hadlaynay, waxyaabahay dhahayeen waxaa ka mid a: idinku waxaad ka hadlaysaan baaruud la tuura iyo qof la dardeeyey iye, hameenkaas 4ta bisha ahayd waxaa loo ballansan yahay, bay ku dhahayaan, in suuqaas Dinkytown la leeyahay oo dhan la burburiyo oo uu noqdo meel aan jirin oo lagu kala tago. Oo maxaa loo burburinayaa? Ma garanayno, saasaa la soo geliyey, waa la dhaarsan yahay, bay ku dhahayaan. Saasay ahayd, wallahu aclam.
Waalidiintood markaad la xiriirteen, ilmaha ma og yihiin? Oo markii aabbihii ama hooyadii aad wacdeen, maxay leeyihiin waalidiintu? Maxay ku baraarugeen, sayidii?
Ciyaalka horta meesha imaanaya, waxaad ogaataan walaalayaal, ciyaalkan ciyaalka drug dealerska ah oo daroogada isticmaala oo khamrada caba oo nolosha ka dhacsan ma aha. Ogaada taas. Ciyaalka meesha imaanaya waa ciyaal yaryar oo 13, 14, 15 ilaa iyo 17, ilaa kuwa ugu waaweyn ay yihiin labaatameeyo waaye. Ciyaalka waa 17 jir, 18 jir, 19 jir weeye. Iskuulkii wuu xiran yahay. Marka maadaama iskuulkii xiran yahay, lama mashquulinin. Markaad aragtid carruurta cunug jira 17 ama 18 ama wax la mid ah ama 15 oo meesha taagan ood wareysatid, waalidkii intuu kuu waco kuguma xirayo, mana kuu sheegay, uu ka caqli badan yahay. Markaad weydiiso tiraa waalidkii away, qaar badan waxay noo sheegeen waalidkood inayna jooginba. Wallaahi waxaan la yaabay, qaar waxay ku leeyihiin hooye iyo aabbo Afrikay jiraan, summerkii bay baxeen, vacation bay aadeen, ciyaalkiina waa ka tageen.
Subxaan Allah.
Marka nin ragga nala socday oo wadaadada ka mid ahaabaa hadal cajiibayo, wuxuu yidhi: odaygiina Afriku naagu raadsaday, hooyadiina way ka daba tagtay, asagay waardiyeynaysaa. Marka islaamihii odayaashii bay daba socdaan, odayaashiina waxbay raadinayaan, xaggay wada aadeen, carruurtii waa laga tegey. Markay ugu badato gabar yar oo 20 ama 21 jirta ama 25 sano jirta looga tegay oo la ciyaalka hay. Qaar baa eeda looga tegey, qaar baa habaryaro looga tegey. Ciyaalkaan aragnaa oo ku dhahaya waalidkii ma jooga. Qaar waxay kuleeyihiin tuulooyinkay degan yihiin, markay eriyadan imaanayaan waxay hooye kaga soo tageen, habaryar bana caawa la soo seexanaya. Qaarkood waxay ku leeyihiin hooye way hurudaayo, shaqay aadaysaa caawa hameenbarkiyo, inaan ka nixiyoon kiciya ma rabo. Marka waa iska soo baxay halkan, ciyaalkan baan hadhow rayd siin doona. Intaas weeye. Marka waalidka ma anaan wicin, mana kaa yeelayaan inaad waalid wacdo, laakiin markaad wareysatay si fiican bay kuugu warramayaan oo way kuu sheegayaan waxyaabaha waalidkiiya ayaga u dhexeeya, iyo inta badan mas'uuliyad xumo inay tahayna waad dareemaysaa.
Fariin noocee ah ayaad u diraysaa, sayidii, waalidka?
Waxyaabaha waalidka Soomaaliyeed la gudboon, horta marka koowaad, Allah tabaaraka wa tacaala carruurta mas'uuliyad buu naga saaray. Mas'uuliyadda uu naga saarayna waxaa ugu horraysa Alle tabaaraka wa tacaala: falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Qof kaste oo rasuul loo soo diray buu Alla leeyahay, horta waa la weydiinayaa. Macnaheedu waxa weeye mas'uuliyad.